Abaarta ka jirta gobolka Saraar ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo dadkii xoolo dhaqatada ay ka idlaadeen xoolihii ay ku tiirsanaayeen. Maayarka magaalada Caynabo, Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Universal TV ee magaalada Caynabo, waxa uu maayarku ka warbixiyey dadka abaaruhu soo barakiciyeen ee soo gaadhay magaalada Caynabo. Maayarku isagoo ka hadlaaya waxa uu yidhi:
Magaalo kasta oo naloo kala soo hadla amaanu haydhka la hadalno, tiruu noo sheegaa soo barakacday. Tiro la tirin karana maba jirto. Haddaad i weydiisay tirada intee leeg baa soo gashay gobolka ama caasimadda degmada Caynabo gudaheeda, markaan kuu sheego, halkaa waxaa degan Didibka, xaafadda Didibka, 750 qoys ayaa degan. Waxaa kaloo magaalada ku firiirsanaa dadkii ugu soo horreeyey ah dad lagu qiyaasay 300 oo qoys ayaa magaalada dhexdeeda nagaga firiirsan. Marka guddida abaaraha ayaa anaku leyska isla soo qaadno aanu leystaynay, dad 300 oo qoys ayaa ku firiirsan. 270 qoysna waa ta xagga beriga degan. 1270-kaa qoys ayaa magaalada jooga. Guddida abaaruhu markay kaamankooda u qaybiyeen, 14,270 qoys ayaa dad. Maanta waxa weeyaan waxay maraysaa maalinba maalinta ka dambeysa meel halisa. Annaka waa wax naga awood badan, wax qarashoo aan u haynaa ma jirto.
Waxaa jira idinka dadkan 700 ee qoys ee maanta Caynabo kusoo hooyday, maxaad u qorshayseen? Dhulka kolley waad bixiseen, malmaya dhul waad siiseen saan la socdo. Biyahooda iyo caafimaadkooda iyo xaaladoodana waxaan u malaynayaa xaggaa inaad kala hadasheen wasaaradda caafimaadka iyadoon joogto gobolkii. Wax gargaaroo lasoo gaarsiiyey dadka intaa leeg 700 ee qoys ma jiraan?
Dad intay meel ku urursanaayeen oo buuraha yaaleen oo meel iska dawo ka sameeyeyna waa jira, oo dadkii loogu tagoon iyagoo halkaa fadhfadhiya oo odhanaya: "Magaalo maxaanu la galnaa?" Magaalo markaad tahayd, magaalada maxaad u tegi weydeen? Oo magaalada maxoolaa noo jooga mise waxbaa hantibaa noo ku haysanaa? Dee meel aanu lahayn aanu joogin uu noqdo dhul uu leeyahay. Dadkaa horta dhulka waanu siinay. Way xun tahay xagga caafimaad ahaan. Dee waa wasaaradda caafimaadka ee gobolka way ku dhowdahay, way ka shaqaysaa. Dhowr jeer bay wax soo gaadheen. Haddaynu egno qoladii Sacuudigu halkaasay ku bixisay Giiro Mire, qoladii hay-addii labaade way bixisay.
Simbaal Dahab, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Caynabo.